Ardaydu waa fagax. Insha Allah soo waday. Maasha Allah, waad wataan. Sidana caadada ahayd, ardaydu way soo qoreen jawaabtii, waa lagu kala baxa. Sidana caadada ahayd, waxaynu akhriyaynaa jawaabta, waxaan akhriyaynaa su-aasha, kadibna waxaynu sheegaynaa jawaabta si macalin Aadan iyo leadersku ay inoogu sheegaan ardaygii ugu horreeyey in su-aashaas kasoo jawaaba. Su-aashu waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad waxayna odhanaysay: goormaa la bilaabay isticmaalka candlestick? Calaamad baa waxaan geliyey qarni. Marka ardayda waxaa laga rabay in qarnigii la ikhtiraacay candlesticka inay soo qoraan. Macalin Aadan, insha Allah ardayga ugu soo horqora dhankaaga iyo dhanka leaderska 17 ama qarnigii 17aad baa su-aasha ku guuleystay, dhankaaga.
Waayahay, dhankayga horta waxa ugu soo horqoray, haddaan kor ka soo bilaabo, Saak Cali ayaa wuxuu soo qoray 19aad. Sayid Cabdi ayaa ugu soo horqoray 17 oo dhankayga saxa. Hadda qolka leaderskan isha maray insha Allah. Waay, Sayid Cabdi ayaanu haynaa, bal dhankaagana ku soo ustaad insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ustaad. Dhankayga haddaan fiiriyo, Saak Cali wuxuu soo qoray 19, Sayid Abdi wuxuu soo qoray 17, Muscab wuxuu soo qoray 20. Marka insha Allah ardaygaas dhankayga anna waxaa ugu horeeya Sayid Cabdi. Sayid Cabdiyow, insha Allah magacaaga oo saddexan, uplin-kaaga iyo meeshaad joogto. Aan fiiriyo ardaygaas inuu hore tartanka uga jiray. Sayid Cabdi, Sayid Maxamed baa ku jira. Sayid Cabdi oo magacaaga oo saddexan, upline-kaaga iyo meeshaad joogto insha Allah. Sayid Cabdi, insha Allah adaan ku sugaynaa, noo soo qor magacaaga oo saddexan, upline-kaaga iyo meeshaad joogto. Waa Maxamed. Okay, Maxamed Cabdi Maxamed Jigjiga.
Upline-kiisuna Khaalid yahay.
Waa ardaygii habeenkii ugu horreeyey su-aasha koowaad ka jawaabay, Maxamed Cabdi Axmed. Maxamed Cabdi Axmed, maasha Allah, loo hambaliyeeyo Maxamed Cabdi Axmed oo jooga Etoobiya, upline-kiisu yahay Macalin Khaalid. Sayid Maxamed Cabdi Axmed oo jooga Etoobiya, upline-kiisu yahay Macalin Khaalid, ayaa caawa ku guuleystay su-aashii koowaad ee tartan iyo tacliin. Insha Allah ardayay u diyaar garooba su-aasha labaad caawa tartan iyo tacliin. Diyaar, diyaar soo qora haddii diyaar leeyahay. Insha Allah macalin Aadanna alaabta yarada inoo soo qoro.
Waayahay, halkaa ku joojiya haddaba dhanka macalinka iyo su-aasha qaabka uu idin weydiin doono insha Allah aan isha ku hayno. Waay, waan soo xidhay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ustaadi. Su-aashii labaadna way inaga taallaa. Su-aashii labaadna way inaga taallaa. Su-aashii labaad ee caawa tartan iyo tacliinna way inaga taallaa. Su-aashii way inaga taallaa.
Insha Allah, ardaydu waxaan meenaa waa soo wada qoreen. Okay, waxaan sheegayaa su-aashan inoo akhriyayaa, kadib jawaabtaynu sheegi doonaa. Ardayga ugu guuleysta ama ugu horeeyanu markaa ku dhawaaqi doonaa. Su-aashana labaad ee tartan iyo tacliin caawa waxayna odhanaysay: sheeg magaca ninkii ikhtiraacay Elliott Wave. Magaciisa lagaa rabaa. Magac waan isla naqaanaa, waa hebel hebel hebel. Insha Allah, hadduu magaca koowaad soo qoro iyo ka labaad waa u sax. Magaca koowaad keliya hadduu soo qoro waa u sax, hadduu saddexdaba soo qoro waa u sax. Mar walba magaca waxaynu ka rabnaa magaca koowaad inuu soo dhammaystiro, insha Allah. Marka macalin Aadan, ardaygii soo qora Ralph Nelson Elliott waynu u saxaynaa. Hadduu Ralph keliya soo qoro waa u saxaynaa, insha Allah.
Waayahay, aan kor ka soo bilaabo. Qofka iga soo daba qoray su-aasha soo qor. Macalin, su-aasha waxaa la dhigaya qolaalka active studentiga ay taallaa. Haddii aanad ka mid ahayn ardayda active-ka ah, upline-kaaga la hadal, insha Allah, isaga kugu soo dari doona. Waayahay, ardayda xigta waxay soo qortay ugu horeysa xagga jawaabaha Linor. Marka ardayga labaad oo Axmed Sudeysi oo soo qoray laba xaraf oo kala duwan, NE, oo usoo kala gaabsaday Nelson Elliott. Marka ardaygaasaa dhankayga ugu horeeya. Haddaan eego xagga qolaalka arday qolka leaderskana. Okay, Sudeysi oo soo qoray labada xaraf soo gaabsaday ayaa noogu horeeya. Ustaad, balaad ku soo dhankaaga.
Okay. Taan fiiriyo dhankaygana, ustaad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ardayda qaar baa magacyo kale soo qoray. Insha Allah, dhankaygana waxaa usoo qoray Sudaysi Yare. Insha Allah, Sudaysi Yare ha loo hambalyeeyo. Sudaysi Yare, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sudaysi Yare tartanka hore ma ugu jiray? Hadduusan ugu jirin, magacaago saddexan iyo uplinekaaga.
Waa Axmed Sudeysi baan filaya. Sudeysi Yare, haddaad Axmed Sudeysi tahay, number 22 inoo soo qor. Axmed Sudeysi hore dadka kugu jiray soomasta?
Axmed Sudays waxaa hore ugu jiray. Axmed Sudays upline locationkiisu yahay Hargeysa, uplinekiisu yahay Maama Fahma. Hadduu isaga yahay, insha Allah soo qoro.
Waa ka number 22 inoo soo qoray, waa isaga.
Okay. Maasha Allah, hambalyo ardaygaas su-aasha ka jawaabay iyo leaderkiisaba, leader Maama Fahma. Insha Allah, su-aasha saddexaad haddii diyaar loo yahay, diyaar, diyaar ha lasoo qoro. Su-aasha saddexaad, insha Allah, haddii diyaar loo yahay, diyaar, diyaar ha lasoo qoro.
Waayahay, haddaba dhanka macalinka aan isha ku hayno, insha Allah, iyo qaabkuu su-aasha inoo weydiinayo. Waan inoo soo xidhay, ustaad.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Ana su-aashii saddexaad way naga taalaa. Su-aashii saddexaad way inaga taalaa. Su-aashii saddexaad way naga taalaa.
Dadka soo qoraya su-aasha soo qorno. Su-aasha walaa laguma soo qorayo Zoomka ama chatka laguma soo qorayo, waxaa lagu soo qorayaa su-aasha. Waa qol ay ku jiraan ardayda wax ka barata Easy Wayland Academy ama ardayda active-ka ah ee Easy Wayland Academy. Insha Allah, haddii aadan qolka ku jirin oo aad arday ka mid tahay ardayda, la xidhiidh upline-kaaga si uu qolkaa kugu soo daro. Aad iyo aad bay ardaydu u mahadsan yihiin. Insha Allah su-aashaan akhriyi doonaa, kadibna jawaabtan ku xijin doonaa. Su-aashu waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad: there are three types of channels, name one of them. Saddex nooc oo kamid a channelada baa jiray, marka mid kamida uun baa laga raba inaad soo sheegto, soo qorto. Marka ardaygii ugu soo horqora ascending channel ama soo qora descending ama soo qora horizontal. Waan u saxaynaa saddexda qaybood channels mid kamida umaynu ardayda weydiinay. Marka kuu doonaba ardaygu ha soo horeysiiyo, ka ugu horeeya ama ardayga ugu soo horqora saddexdaa mid kamida baynu jawaabta siinaynaa. Waa ascending channel ama descending channel ama horizontal. Ku soco, leader Aadan.
Okay, aan dusha sare kasoo bilaabo insha Allah. Ardayga ugu horreeya T buu soo qoray. Ardayga labaad Rango. Ardayga saddexaad qarnigii 17aad su-aasha soo qoray. Ardayga ugu soo horqoray dhankaygu waa Muscab Mahad oo soo qoray ascending. Boqolka leaderskan anaga insha Allah. Muscab Mahad ayaa ustaad ugu horeeya dhankayga, bal hadda insha Allah xaggaaga isha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ustaadi. Insha Allah dhankayga haddaan fiiriyo, ardaygaasi t ardaygaasi ranka taas 17 su-aalihii hore uga daba socdaa. Marka Muscab Mahad baa dhanka ugu soo horeeya ascending channel. Ardayda inta dambena waa ku daba jirtaa. Dhima Xabi waa soo qortay, Xubbi waa soo qortay, Maxamed waa soo qoray. Marka insha Allah su-aashana wuxuu guuleystay Muscab Mahad. Insha Allah Muscab Mahad tartanka hore ma ugu jiray? Muscab Mahad hore waa ugu jira. Insha Allah caawa su-aashaasna waxaa qaatay Muscab. Hambalyo Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Insha Allah labadaba ha loo hambaliyeeyo. Su-aasha afraad ee caawa Tartan iyo Tacliim, insha Allah diyaar haddii loo yahay, diyaar diyaar lasoo qoro. Su-aasha afraad ee Tartan iyo Tacliim, insha Allah diyaar haddii la yahay, diyaar diyaar ha lasoo qoro. Macalin Aadana calaamad yaray ha inoo taabto.
Waayahay, dhanka haddaba ustaadka insha Allah aan isha ku hayno iyo qaabka uu inoo weydiin doono. Waan dhigay. Arday baa jirta tiri anaa ugu horreeyey oo anaa ugu soo ustaad aniga waa isu soo daray. Ma dhib baa ku jirta? May, dhib kuma jirto, laakiin waa lagaa soo horreeyey. Qolka ayaana geeyey, maxay ahayd tolay screenshotkii uplinekaaga insha Allah soo diri doono.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay, ustaad. Su-aasheenii afraad ee Tartan iyo Tacliin, insha Allah qolka isha ku hay, way taalaa iyana insha Allah. Su-aashani afraad way taalaa iyana insha Allah. Insha Allah ardayda si waana uga faa'iidaystaan. Su-aashani afraad way taalaa. Okay, ardaydu waa la soo wada boodeen. Insha Allah su-aashaan akhriyi doonaa, kadib jawaabta sheegayaa si aan saarno ardayga ugu horeeyey ee su-aashaas ka jawaaba. Su-aashana afraad waxay leedahay: flag patterns is A waa consolidation pattern, B continuation pattern, C Oo ah none. Marka arday kasta oo soo qora flag patterns is B oo ah continuation pattern, su-aashaas waa u sax. Marka insha Allah ustaadi, dhankaaga ayaa ugu soo qoray B oo ah continuation pattern.
Okay, aan dusha kasoo bilaabay insha Allah. Ardayga ugu sarreeya ayaaba ugu soo horqoray oo B kasoo lamber B qura soo gaabsaday. Ardayda xigta none, none, C, none. Okay, ardayga ugu horreeya oo la yidhahdo Muscab Mahad ayaa mar kale ugu soo horqoray insha Allah. Qolka leaderskana waan wada soconaa ustaad. Bal hadda dhankaaga insha Allah inoo eeg.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay ustaad. Insha Allah qolka aan fiiriyo, chatka aan isha mariyo. Ha, calaamadii waad soo qortay. Muscab Mahad baa ku xigay oo B soo qoray. Xubi none, Nimco none, Sudaysi C. Marka insha Allah dhankaygana waxaa ugu soo horeeya Muscab Mahad oo soo qoray B. Marka Muscab Mahad ha loo hambalyeeyo isaga iyo leaderkiisa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, uplinekiisuna yahay Zamzam Axmed, oo caawa ku guuleystay su-aashii labaad. Su-aashana shanaad, su-aashan shanaad diyaar haddii loo yahay insha Allah. Diyaar, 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 hala soo qoro. Su-aashana shanaad haddii diyaar loo yahay insha Allah, diyaar hala soo qoro. Macalin Aadan, calaamad diyaar inoo soo qoro.
Waayahay, insha Allah halkaa ku joojiya. Aan isha ku hayno macalinka iyo su-aasha qaabku ina weydiinayo. Waan soo xidhay ustaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani shanaad ee tartan iyo tacliin, qolka isha ku haya insha Allah. Way iga taallaa, way iga taallaa insha Allah. Ardaydu si wacan uga faa'iidaysato, jawaabtana ha soo qoraan. Insha Allah chatkii hal mar uu isla yaacay. Okay, su-aashan laslama dahdaahinba. Haddii lahayd la su-aashan akhriyayaa, kadib jawaabtaynu sheegi doonaa sida ugu horeeya. Su-aashana shanaad waxayna leedahay: ereyga withdrawal waxaa loola jeedaa: A, lacag dhigasho; B, lacag xidhid; C, lacag la bixid. Marka insha Allah arday kasta oo soo qoray C waa u sax. Insha Allah dhankaaga ayaa ugu horeeya haddii la hayno.
Waayahay, dhankayga waxa ugu horeysaa markaan ad soo qoray Nimco Habi oo E soo qortay, laakiin waxaa saxa mar kale oo lamber C soo qoray Muscab Mahad. Waxaa ku xigta Xubi Cabdilaahi oo lacag la bixid soo qortay. Sek inta kale lamber C C ay soo qoreen badankoodu. Muscab ayaa mar kale ugu horreeya ustaad dhankayga. Bal hadda ku soco insha Allah xaggaaga.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay ustaad. Aan fiiriyo marka ardayda soo qortay diyaar, diyaar. Okay, markaad calaamadda soo dhigtay, ardayga ugu horeeya qoraal ba soo qoray wuxuu ahaa Muscab Mahad oo soo qoray B. Jawaabtuna saasay ku saxmaysay. Marka insha Allah loo hambaliyeeyo Muscab Mahad oo su-aashii saddexaad caawa ku guuleystay. Muscab Mahad Xaaji oo jooga Jigjiga, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Insha Allah loo hambaliyeeyo. Hambalyo, hambalyo. Su-aashana lixaad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah diyaar diyaar hala soo qoro. Su-aashana lixaad insha Allah diyaar loo yahay, diyaar.
Waayahay, diyaar loo soo qoray insha Allah.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Haye, su-aashana lixaad ee caawa tartan iyo tacliin.
Su-aasha insha Allah anisho aan dhanka macalinka isha ku hayna insha Allah. Su-aasha anigu waan soo xidhay ustaad xaggan.
Okay.
Macalinka iyo qaabka su-aasha ina weydiinaya insha Allah aan isha ku hayna.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Su-aashana lixaad insha Allah qolkay taalla.
Su-aashan shanaad, lixaad, insha Allah qolkay taallaa. Ardaydii waa la isla jiray, insha Allah waa wada fagax. Okay, ciidima harin, ciidima harin, ciidima harin. Insha Allah su-aashan sheegi doonaa, kadib jawaabtaan akhriyayaa si aynu ugu gudubno jawaabta saxda. Ereyga stop loss waxaa loola jeedaa faa'iido badan, khasaare celiye, midna. Marka ereyga stop loss, stop loss suuqa markaynu dhiganayno wuxuunbay kolley faa'iido unbaa loo dhigtaa, wuxuunbuu inaga caawinayay ereyga stop loss. Faa'iido badan buu inoo sameynayay, khasaare celiyuu ahaa, ma midna? Insha Allah ardaygii soo qora B oo ah khasaare celiye, insha Allah su-aashaas waa u sax. Insha Allah ustaad, dhankaaga iyo dhanka leaders.
Waayahay, aan dhankan ugu horreysiiyo. Dhankayga waxaa ugu soo horqoray ardayda kulli waa u wada sax, arday su-aashan baalmaray ma jiro. Waxaa laakiin ugu soo horqoray Saak Cali inay ugu qoran tahay. Okay, qolka leaderskan insha Allah nisha mariyo, Saak Cali ayaanu isla haynaa.
Aad iyo aad.
Dhankaaga insha Allah ustaad ina mari.
Aad iyo aad baa ustaad u mahadsantahay. Insha Allah dhankayga haddaan isha mariyo su-aashan, ardaydu islama wadaa daahinba, kulli waa kasoo jawaabeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey ardayga ugu soo horqoray oo ah Saak Cali. Muscab waa ku xigay, Xubi waa ku xigtay, Nasra, Sudaysi, Ayaan, Yuusuf. Insha Allah ardaydu waa soo wada jawaabeen, laakiin ardaygaas Saak Cali waa ku guuleystay. Insha Allah Zaak Cali, magacaaga saddexan, meesha aad joogto iyo upline-kaaga. Ma Sakariya Cali ba mise waa arday kale? Insha Allah noo soo qor magacaaga saddexan. Sakariya Cali jooga Nairobi, upline-kiisu waa Abshir Cabdiwahaab. Aad baad u mahadsan tahay Sakariya Cali oo jooga Nairobi, upline-kiisuna yahay Cabdiwahaab, Abshir Cabdiwahaab. Hambalyo. Insha Allah su-aasheena toddobaad, ardayda haddii diyaar u tahay, diyaar diyaar soo qabto. Su-aasheena toddobaad, su-aasheeni toddobaad, diyaar diyaar ah la soo.
Waayahay, halkaa inagu joojiya insha Allah, aan macalinka iyo qaabkiinu weydiinaya isha ku hayno.
Su-aashani toddobaad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah qolka insha lagu hayo way iga taallaa. Su-aashani toddobaad insha Allah qolka insha Allah lagu hayo. Insha Allah ardayda waa fagax. Okay, waa lasla jiiray, marka waa lasoo wada qoray. Su-aashan waa akhriyi doonaa, doonaa si macallin qoray. Su-aasheena toddobaad ee caawa tartan iyo tacliin waxayna oranaysaa: sheeg lacagta hore magaca loo yaqaano, tusaale euro USD. Marka waxaa laga rabaa ardayda inay sheegaan euro waxa loo yaqaano ama magaca loo yaqaano. Arday kasta oo soo qora insha Allah base waa u sax. Insha Allah ustaad, dhankaaga.
Waayahay, haddaan dhankayga ardayga ugu horeeya, arday baa soo qoray codka miyuu yar yahay mise waa sax? Waxaan filaya waa dhankiisa ardaygaas, ardayda kale caadi inay maqlayaan baan filayaa, waayo cid ka cabanaysa ma arag. Ardayga ugu horeeya ee soo qoray su-aasha jawaabteedu waa Muscab Mahad oo soo qoray base. Ardaydu dhammaantoodna way saxan yihiin intooda ugu badan. Marka aan eego qolka leaderskan insha Allah. Qolka leaderskan insha Allah waxaa ugu horeeya Muscab Mahad oo dhankay aanu isku mid hayno. Markaa ku socda insha Allah ustaad dhankaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsanta ustaadii. Okay, amka la soo qoray ardayga ugu soo horeeya dhankaygana waa Muscab Mahad oo base soo qoray, Nimca Habi oo base soo qortay, Xubi Cabdullaahi oo base soo qortay, Insha Allah ardaydu waa kasoo wada jawaabeen, laakiin nasiibku wuxuu siiyey Muscab Mahad. Insha Allah ha loo hambaliyeeyo Muscab Mahad Xaaji oo caawa dhibicdiisii afraad halkaa kala baxay, iyo leader Samsam Axmed. Insha Allah labadaba ha loo hambaliyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashana sideedaad, insha Allah haddii diyaar loo yahay, diyaar, diyaar, diyaar hala soo qoro. Saddexda su-aalood ee inoo hadhay insha Allah waxaan sameynaynaa, waxaanu share garaynaynaa shaashadaynu share garaynaynaa, kadibna halkaasaynu kasoo dhex qabanaynaa su-aalaha. Diyaar haddii la yahay, insha Allah diyaar hala noqdo, screenkaas inoo share garaynaya.
Waayahay, halkaan ku joojina insha Allah. Way soo wada qoreen ardaydu. Aan la socono insha Allah screenka iyo su-aashu qaabkay u imanaysa insha Allah.
Ustaad, insha Allah screenkayga ma la arkaa?
Si fiican ustaad, si fiican.
Okay, ardayduna waa diyaar baan filaya insha Allah. Diyaar, diyaar hala soo wada qoro. Halkaasaan su-aasha kasoo dhex qabanayna, isha ha loogu wada hayo. Halka waxaan rabaa, halkan waxaa inoo taala lacag euro CAD oo 4 hour. Candleskii way naga qarsoon yihiin. Candleskaan soo saarayaa. Waxaan idinka rabaa candleska markaan soo saaro indicatorka candleska ku dhex jira magaciisa. Waan idinku celinaya, candleskii way naga maqan yihiin. Candleskii waan soo saarayaa. Candleskaas markaan soo saaro, indicatorka ku dhex jira baan idinka rabaa magaciisa. Wayna ka Okay, waa laisla booday. Okay, waa lasoo qoray, qaar waa jama qoray, qaar waa kala soo qoray. Insha Allah waxay noqotaba su-aashan inoo akhriyi doonaa, kadib ardayga ugu soo horeeya baynu sheegi doonaa. Okay, ninba dhan u badi, ninba dhan u badi. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan u maleeyaa inaysan idin harin, waayo qoraalkii waa istaagay. Su-aashaan inoo akhriyayaa, kadibna su-aasheena sideedaad. Waxaan idin yidhi chart patternskaas candleska ku dhex jira muxuu yahay? Marka arday kasta oo soo qoray saar, su-aashaas waa u sax. Macalin Aadan baan weydiinaynaa insha Allah dhankiisa yaa ugu soo horeeya oo soo qoray saar.
Waayahay, dhankayga waxaa ku soo horqoray ustaad ardayga Axmed Sudaysi Yare oo Axmed Sudaysi ah. Waxaa ku xiga ardayga ku xiga wuu khalday, Faarax Cilmi, Nimco Habiba iyaduna saxa. Marka Axmed Sudaysi waa dhankayga ugu horreeyay insha Allah. Aan eego qolka leaderskana. Qolka leaderskana Sudaysi Yare ayaa ugu horreeyay insha Allah. Bal dhankaaga ustaad ku soo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay insha Allah. Dhankaygana haddaan chat ku noqdo, waxaa ugu horeeya Haasudaysi Yare, waxaa ku xiga qof soo qoray each Nimco Habi. Marka insha Allah ardayga Sudaysi Yare ha loo hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isna caawa kule su-aashiisii labaad buu halkaa kala kaca, su-aashiisii labaad buu halkaa kala kacay. Insha Allah ha loo hambalyeeyo Axmed Sudaysi oo jooga Hargeysa, ablakiisuna yahay Maama Fahm. Insha Allah shaashadan inoo xidhayaa sidaan su-aashii labaad inoo weydiiyo. Ustaad, shaashadayda lama arka soo maha?
Haa, si fiican waad xidhay shaashadda, waad inoo xidhay.
Su-aasheena labaad.
Diyaar, diyaar lasoo qoray inta arday
Diyaar, diyaar lasoo qoro. Su-aasheena labaad ee Caawa tartan iyo tacliin.
Haddii diyaar la yahay.
Okay, waa diyaar baan filaya insha Allah. Shaashadan inoo share garaynayaa.
Shaashadan inoo share garaynaya. Ustaad, shaashadeena ma la arkaa?
Si fiican.
Okay, sidoo kale su-aashana chatkan, chat windowska baan ka soo saarayaa calaamad. Waxa aan ka soo saaro ee ku dhex jira candleska baa laga rabaa inaad sidoo kale sheegto magaciisa. Kuma odhanayo indicator, kuma odhanayo waa wax kale. Wixii halkaa kaaga soo muuqda baan insha Allah laga rabaa magaciisa. Lacagtaas USD JPY baan ku dhufanayaa insha Allah.
Weli laysma gaadhin arday, weli laysma gaadhin. Qaar baa weli laysma gaadhin arday. Su-aashii laydinma weydiinay, insha Allah u kaadiya.
Insha Allah su-aasha haddaan bilaabaya insha Allah. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Chart patternska mooyaane waxa kale ee dheeraadka ku ah insha Allah magaciisa. Waxa kale dheeraadka ku ah insha Allah magaciisa. Waa laisla jiiray, markaasaa laisla maraya. Badhan badi. Weli waa lasoo wadaa, weli waa lasoo wadaa. Insha Allah su-aashii kolley wada aragtaan. Waxaa meesha inooga muuqdaan rabaa inaan magaciisa inoo sheego oo ah wixii aynu jawaabtaynu ku saxayno, kadibna chatkaynu fiirinayna cidda ugu soo hor qortay. Halka inooga muuqda chartska baalkii candleska dheeraadka ku ah waa pivot. Waxaan intan supportskan faraha badan waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa pivot. Insha Allah ardaygii kasta oo soo qora pivot su-aashaas waa u sax. Ardayga ugu horeeya insha Allah, leader Aadan.
Waayahay, aan xagga sare kasoo bilaabo. Ardayda Fibonacci iyo waxay isku khaldiyeen waxoogaa pivotka. Marka ardayda ugu horeysa Fibo ayay soo qortay, laakiin ardayga labaad oo Saak Cali ah ayaa wuxuu soo qoray pivot. Ardayda kale sidoo kale waxay soo qorayeen Fibonacci, support, resist. Okay, ardayga ugu horeeya laakiin soo qoray waa Saak Cali. Aan qolka leaderskan insha Allah isha soo mariyo. Waayahay, qolka leaderskana Saak ayaa ugu horeeya. Hadda dhankaaga ustaad insha Allah.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha, weli halkaas saarka waa socda. Calaamadii waad soo qortay. Nimca Habi waxay soo qortay Fibo, Malaika wada Fibonacci. Saak Ali wuxuu soo qoray pivot, Fibonacci, support, Fib, pivot. Markaas arday badan oo saxday waa jirtaa, laakiin ardayga ugu soo hor qoray dhankaygana waa Zak Ali. Maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo Zak Ali. Zak Ali ha loo hambaliyeeyo. Zak Ali waa Sakariye Cali oo jooga Nairobi, uplinekiisu yahay Abshir Cabdiwahaab oo caawisla su-aashii labaad halkaa kala baxay. Maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo Sakariye Cali oo jooga Nairobi iyo uplinkiisa Abshir Cabdiwahaab. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aasheenii afraad, su-aasheenii 10aad insha Allah hambalyana waan inoo jarayaa, kadib su-aashaan inoo baarayaa. Diyaar haddii loo yahay insha Allah, diyaar, diyaar lasoo qoro. Diyaar haddii loo yahay insha Allah, diyaar, diyaar lasoo qoro. Insha Allah ustaad, ardayda waa diyaar baan filayaa.
Ardayda waa diyaar insha Allah. Aan soo xidho. Waayahay, anna waan soo xidhay dhanka ustaadka iyo su-aasha qaabka inuu weydiinay insha Allah. Anisha ku hayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shaashadii waa inoo share gareeyey. Halkan waxaa inooga soo saari doonaa insha Allah calaamad kale oo ah calaamadihii faraha badnaa ee macallimiinta Easy Academy suuqa ay nagu bareen mid ka mida. Insha Allah markaan calaamadda soo saaro waxaa lagaa rabaa magaceeda ama waxa laynagu baray waxuu ah. Insha Allah diyaar baa loo yahay waan filayaa. Sheega waxaa halkaa idinka muuqda.
Insha Allah ardaydu si wacan uga faa'iidaystaan, indhaha si wacan u hayaan. Waxaa halkaa idinka muuqda insha Allah muxuu yahay? Macalin Aadan, maqlaysa? Waa ku soo wacnaa, naga tag.
Si fiican, ustaad. Si fiican, ustaad, kusoo.
Okay, khadka yara go'ay. Okay, su-aashan sheegi doonaa kadib jawaabtan. Su-aasha waa wada aragtaan jawaabta insha Allah. Waxa halka inooga muuqdaa waa Fibonacci. Marka arday ka soo Fibonacci soo qora, su-aashaas waa u sax.
Waayahay, insha Allah dhanka sare kasoo bilaabo. Ardaydu way kusoo wada yaaciyeen at. Ardayga dhankaygu soo qoray Nimca Habi oo Feb soo qortay. Ardaydu dhammaan su-aashan wada saxan, qaar soo gaabsaday iyo kuwa soo dheereeyeyba. Waxaa ku xiga Faarax Cilmi, waxaa ku xiga Nasra.
Okay, aad iyo aad baan
Aan qolka leaderskan insha Allah isha soo mariyo. Nimca Habi oo Fibonacci Feb usoo gaabisay ayaa ugu horeysa, ustaad.
Aad okay. Hello, Macalin Aadan.
Si fiican ba, ustaad, lagu maqlay. Codka ka yar gogo'aya.
Codka Yara googo'ay ahaa macalin. Dhankaygana haddaan fiiriyo, waxaa ugu soo horqoray Nimca Habi, waxaa ku xigta Faarax Cilmi, waxaa ku xigta Nasra Sudaysi. Insha Allah su-aasheenii ugu dambeysay caawa tartan iyo tacliin waxaa ku guuleysatay Nimco Habi. Maasha Allah, Nimco Habi ha loo hambaliyeeyo. Nimco Habi oo joogta Burtinle, ablekeedu yahay Caashe Sahal. Caawa 10kii su-aalood halkaa inoogu soo khatintay. Marka maasha Allah ardayda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad caawa uga qayb qaadateen xiisadeeni tartan iyo tacliin. Insha Allah waxaa inoo hadhay isbuuc dambe, isbuuca dambe oo noqon doona insha Allah isbuuc aynu kusoo khatimi lahayn bishan tartan iyo tacliin. Weli waxaan leeyahay ardaydu dadaalkii iyo tacliintii ha sii wadaan si ay su-aalaha inta inoo hadhay ay uga sii faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa xiisada quruxda badan qaybqaadayaal qaadateen, leaderska, macallimiinta iyo labada CEO-ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, ustaad, sida quruxda badan eed noogu soo diyaarisay su-aalaha kala duwan caawa tartanka aad noogu soo qaban qaabisay. Sidoo kale ardaydana aad baan ugu hambalyeynaya intii caawa nasiibka u heshay ee ka faa'iidaystay fursadaha. Inta aan nasiibka u helin, insha Allah weli waxaa dhiman usbuucyo kale oo bisha ku dhex jira ayaa weli dhiman iyo maalmo kaloo fara badan. Tartankana qeybo muhiima ayaa weli dhiman insha Allah oo aad ka faa'iidaysan karayso. Xitaa haddii aanad weli hal su-aal nasixin, chance baad haysataa oo aad kaga soo dhex muuqan karto insha Allah. Waad haddaad soo dadaasho insha Allah, waad dadaasho, dadaal badan aad muujiso, waad kasoo dhex muuqan karaysaa insha Allah biidnillahi tacaala. Ardayda hore ee dhibcaha haystaan waxaa idin leeyahay idinkana kaalmihiina insha Allah sii xoojista oo kor sii qaada idinkuna insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa labadana CEO haddii ay kelmad insha Allah kusii darsanayaan intaynaan soo gebagabaynin.
Waa mahadsan tahay, leader Aadan Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo xiisada caawa ku raaxaysanayey. Fadlan dhiirigeli oo hambaliyo, maasha Allah, usoo qor labada macalin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, u hambaliyeeyo dhammaan ardayda isku dayeysay inay tartamaan, ama dhibcaha helaan ama aysan helin. Mar haddaad isku daydayba waad guulaysatay. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inaan arkayay inay lahayn ardaydu fagax weeyo gacan fudaydka. Marka ardayda fagaxdana, maasha Allah, baan leeyahay. Ardayda kale isku dayeysayna waa u mahadnaqayaa. Guushuna waxa weye waan yaro cagaha dhulka ku haysid weeyaan. Haddii caawa dhibcaha laga qaado, habeenka dambe soo gal tartan, insha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxa abaalgudka la bixinaya maa, waxaa ka qaalisan ardaygu inuu casharadii ama cilmigii ku qaybo. Taas ayaa ugu weyn, oo casharadii level 1 ilaa iyo level 4 uu ku diyaariyo. Dhammaantiin waa islaamaya. Waxaa leeyahay mar kale habeen wanaagsan, dhammaantiin guulaysta. Si gaarna waxaan ugu hambaleynayaa ardaydii dhibcaha badan qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Inahaas ayaynu caawa kusoo gabagabaysana, insha Allah. Waynoo iyo tartankan iyo tartanka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.